Africa, Africa, Africa. Oh, Miss Africa, oh yeah, like me.
Anu gabadhan hal heesan ka dhegeystaa jirta intayn macnaha heestan caawa aan ka hadlay soo bixin, heesaan ka dhegeysan jiraa jirta, heestaasina waa tan.
Wakan haybinaye anu helanaye uhilowsanaye.
Sharaf orogoydil shaqsi shaqsiyaan ku garaab dhigo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Dirisla YouTube ka daawanisino Dirisla Cabdi. Fadlan YouTube channelkay ku cusub tahay waxaa sugaysa ma garanayo, subscribe saar, sababto waa bilaash. Team Dirisla kamid baa noqonaysaa, ma garanaysa hadaad subscribe saartid. Videogana like saar, comment ka soo bixi, share garee, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Instagramkaygu soo darso Dirisle. Anu marmarka qaarkood markaan heesaha dhegeysanay, maaragtay, waxaan is weydiiyaa horta Dirisle waddankaa joogtid muxuuna fanaanna lahayn ama fanaanad? Macnaha anu Austria baan joogaa, ma garanaysaa? Fanaanna ma lihin, fanaanadna ma lihin. Anu waxaan u malinayaa mid macal isku dayo is yidhi bal yare hees inuuna jirin, macal waan caawin lahayn, annagaa joogna, ma garanaysaa? Fanaan waan ka dhigi lahayn, macnaha dee horumar waan gaadhsiin lahayn, laakiinse dee maba jirabe, fanaan maba haynabe, fanaanadna maba haynabe. Mid kalena way jirtaa, macal fanaaniintu, fanaaniinta kale da iminka kuwan heesoo dhan Austria ma yimaadaan, maxaa la iman laadiin? Bal noo sheega. Macnaha dad timaadiin anu kulli showgiina ma galaya, taasna anu xumaan kama wado, laakiinse Dirislaan anu xaflada ma tega, ma garanaysaa? Laakiin dad idiin baahan baa jira, aroosyaa la dhigtaa, xafladaa jira, laakiin maba imanaysiin bade. Anuguna fanaaniin maba lihinba. Marka waxaa sira weydiiyey, kow fanaaniin ma lihidiin, laba fanaaniina idiinma timaado, maxaa idin haysta Austriya? Maxaa idin haysta dee kuwa Austria jooga ee daawanaya la hadlaya? Iminka tusaale ahaan oo kale haddaa la yidhaahdo wadamada ayaa tartan galaya, qof walba fanaankiisa soo kaxaysto, anugu maxaa soo kaxaysanaa? Dirsa soo kaxaynay. Okay, maanta fanaanada aan inoo hayo waa from Jigjiga, ja i ga ja i ga a, Jigjiga. Kii aanan garanaynuna magaceeda waxaa la dhahaa Nimco Diamond. Nimco iyo Diamond laisku daray, Nimco Diamond. Anu weliba waxaan u malin lahaa gabadhan inay tahay fanaaniinta, macnaha marka gabdhaha laga hadlayo gabadha ugu yaree fanaanada, macnaha gabadh ka yar inay jirin baan u malaynayaaba. Waxayna ku jirtaa fanaaniinta da-da yare iminka soo kacaya, macnaha iminkay soo kacaysaa. Anu gabadhan hal heesan ka dhegeystaa jirta intayn macnaha heestan caawa aan ka hadlay soo bixin, heesaan ka dhegeysan jiraa jirta, heestaasina waa tan.
Wakan haybinaye anu helanaye uhilowsanaye haddaan haleelay uhilowsanaye kol haddaan haleelay.
Waa hees asal aan macnaha badanka waan yara dhegeystaa heestaas. Okay, markaa heesteeda aan eegna bal. Iminka video waa edit garaynaya, ma garanaysaa? Shalay toole heesta YouTube-ka way ku jirtay, laakiinse way ka saareen. Maanta markaan soo noqday aniguna waxaan islaa okay, bilbritolo soo download garaysan. Adduunka waxaasoo kale lagu necbaa, laakiin maxaan sameynaynaa dee? Waan raadiyey, waxaan helay keliya tayadoo la ergeysa, macnaha video maan helin. Aad iyo aad baan uga xumaay, laakiin ma garanaya sababta looga saaray YouTube-ka. Markaa wallaahi aad iyo aad baan uga xumaay, wixii aan qorsheeyo dhammaan isku wada dhex daadanaya. Anigu waxaan ka hadlayaa video, waxaana waa la ergeys, laakiinse bal waxaan isku dayaya inaan si fiican u edit garay. Iska daawada uun dee. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Okay, meesha waxaa ku qoran un dee Nimco Diamond hees cusub, magac male heestu, laakiin bal waan daawanaa un. Meesha heesta lagu qaaday waxaan u malinayaa Jigjiga ama Hargeysa, labadaa mid weeyaan.
Kashishka aragtida ragga raggaashidka
Heestuna waxa weeyaan 6 daqiiqo iyo 21 second. Heestu 6 daqiiqo gaadhaysaaba. Heese maca 7 daqiiqo gaadha waan arkaano Soomaalida, laakiinse heestan waa 6 daqiiqo iyo 21 second. Aniguna hal minute heesa ma soo saari karayo.
Igu shidnaaye shafiya naftayda. Kashishka aragtida ragga raggaasheedka daawaday shafiya naftayda. Igu shidnaaye shafiya naftayda.
Kii ugu shidnaayee shaafiyey naftaydow, saas baa talow.
Ilwaadiyo sharaf iyo wanaag badan adiga shafaysto shababkabay adiga shafaysto macaane shababkabay deeqe shacniyo ilwaadiyo.
Haynu kala shubane, ka ilaali shaashada. Okay.
Sheekadii dhexdeeniyo jacaylkani shimbuuxsaday, aynu kala shushu, ka ilaali shaashada, ka ilaali shaashada.
Okay, ah, yeah, haynu kala shubane, ka ilaali shaashada.
Do me a favor, please. Get out of here.
Stylekuna waa style shidan, macnaha waxay xidhan tahay surwaal bacweyne oo intaa leeg, taas leeg intaa u leeyahan malinaya. Gabadhan macaa way raabi taqaanaa, ma aragti se u raabto? Daawo, waa kane.
Korona kan jeclaaday kartidiisa kaalin qaatay kama marana ku danta kabeesha kale baana.
Isii hanku siiye, ma aragti?
Sharaf orogoydil shaqsi shaqsiyaan ku garaab dhigo sheegi karayo sheekisay dhammaanta.
Okay, horta heestu waa 6 daqiiqo oo dhan, ma garanaysaa, oo 6 daqiiqo oo dhan soo qaadan karno. Muusigeeduna aad iyo aad buu badan yahay, laakiinse aniga gabadhan laba heesood ee horey soo qaatay, gabadhan laba heesood ee horey soo qaatay, gabadhan laba heesood ee horey soo qaatay aad iyo aad bay igu socdeen. Macnaha aniga kuwaas ay dhandhamiyey, tani siday kuwaas igu dhandhamiyeen iguma dhandhamayso. Labadaa hore anigu macnaha siinayaa 100%, tanna waxaan siinayaa 50%. Labada heesood ee kaleen ka hadlaya, mid waxaa la yidhahdaa Nimco Diamond Koolkooli, ta kalena waxaa la yidhahdaa Waan Helay Farxad. Macnaha labadaas asal bay ahaayeen oo 100% baan siiyey, tan kalena 50 baan siiyey. Markaan idin leeyahay videogan reaction baan ka bixinayaa, anigu waxaan sheegayaa keliyaata saan u malaynayo, macnaha malaynteedaan ka hadlayaa ee qasab maaha heesta in wax walba laga bedelo. Qof walba suu doono heesa usoo qaadi karaa, ma garanaysaa? Macnaha markaan leeyahay heestan way cajabisay, waxaan ka wadaa way cajabisay. Markaan leeyahay heestan ima cajabin, waxaan ka wadaa ima cajabinte. Macnaha haddii heestu way cajabisay, way cajabisay, haddii cajabin, ima cajabin. Ee kama wado target aan qof target garanay leeyahay ninkaas waa nin xun, qofkaas waa qof saas oo laba may. Anu reaction baan ka bixinayaa, macnaha wixii malayntayda ah. Adiguna malayntaada commentigu ma kusoo qori kartaa dee. Macnaha waxaan ka wadaa qof walba waa free, fikradiisa inuu sheegi karaa. Hees kale oy Qaali Ladan soo saarteen waxbaan ka yartaa taabanaa, ma garanaysaa? Balaan yaro daawano.
Walle kama dawoobo cashaqu dareeniyo hooligama daaye.
Heestan caadi ahaanteedii waxaa iska lahayd Sahra Axmed Jaamac, laakiinse heestan waxaan u malaya in loo soo qaaday xasuus darteed.
Markastoo ladnaadaba dib wuxuu ka keenaa daqaryo xumaa.
Horta ani midbaba caadi ahaanteedii bay cajabinba inay fanaaniintu daah kusoo hor heesaan. Macnaha iminka anigoo kale xagga dambe dah baa iga yaalaa, laakiin anu fanaan mayi, fa baan ahay, youtuber baan anu, ma garanaysaa? Macnaha waxaan ka wadaa dib haynoo calinine, hore hanu soconno. 1998kii haynoo calinine, 2019kii inoo wada. Taana waxaan ka wadaa daaha soo hor istaaginaya, macnaha dibadda u baxday, dibadda ka qurux badan anaa hubo, wallaahi dibadda waa asal. Horta kulli fanaaniinta badankooda waa daawatima umalnay, ama Black American ha ahaado, ama Afrikaanka Kenya jooga ha ahaado, ama Afrikaamintan kale ee heesaha asalka soo qaadaba ha ahaadaane, weli ma aragteen iyagoo daa hortaagan? Mayde, dibadda usoo baxaan dibadda. Fideogaas wuu qurux badnaa. Macnaha anu kama hadlay dharka xineediisa oo ekayda, waxaan ka hadlayaa fideoga sida loo duubay iyo meelaha la taagtaagnaa way qurux badnaayeen.
Markastoo ladnaadaba dib wuxuu ka keenaa daqaryo xumaa.
Horta ereyadu waa ereyo asala, sababtoo ah ereyadani waxa weyn ereyo ay sameeyeen dadkii hore. Ereyada ay dadkii hore sameeyeen waa ereyadan oo kale. Ereyada ay dadkan iminka soo baxay sameeyaanna waxa weeyaan.
Anuu u jiifa qurqur jacayl intuu igeliyey dardahar ayuu ii tuuray.
Oh, Miss Africa, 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 Africa. Oh, Miss Africa,